Aroos madal sare looma daahiray meeqam iyo guur maanta hanatee.
Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay.
Fanaanada codka halaasiga leh ee lagu magacaabo Qaali Ladan ayaa sheegtay in ay fanka gebi ahaanba ka baxday.
Meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay qof kastaaba intay xilligay u tahay duhurnimo wanaagsan hadday duhur ku tahay. Annaga sideen oo kaleeto, alxamdulilah, rooroob ayaa maanta noo da-aya, jawigu waa fiican yahay, inkastoo maaragta xoogaa yar aan xoogaa maaragta yaro naxsanahay maanta. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragta qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama ebkii fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah, adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho, insha Allah. Fankeyga hadda kor waa idii sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay, wuxuu kuleeyahay maya, ayaan iska yara joog kadib waxay maya, meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf. Intaasoo sano aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyaddeyda ay kasoo go'day, oo weliba si cabsile ay uga soo go'day.
Waa hadda keenay in fanka ka baxdo fanaanada da'da yar ee codka halaasiga leh Qaali Ladan ayaa sheegtay.
Soo go'da ayay tahay. Sababaha jirana idiin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, nafta tii ahayd kulama tashato. Maanta yaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wacay ugu yiri, "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygay ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn, waan aamini waay. Waxaan ku idhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anuun aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxawaaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas waa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo waa garanaysaa la igu dhaha, laakiin magacii maybe dad badan oo aniga waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin, laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanaya ay ahayd. Waxaa le horta Ilaahay ha u naxariisto, adinkana usoo duceeya. Waxay aadaa layiri Neefaasha, Neefaasha ay usii socdeenaa la dhahay. Markay usii socdeen waxaa layiri gaarigii iyaga saaraayeen, walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraayay, way ka degteen. Bal fiiri malakumuudka Ilaahay, bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba ha u dilay. Laba qofood bas baa baabuur kusoo hareen, kuwa kale gaari kale raaceen. Gaarigii kale markay raaceen, isla daqiiqadiyaa layiri gaari kale hataa ku yimaada. Wiilkiina wuu gogo-ay, gabadhiina waaba la arki la ayaa layiri. Ani ilaa hadda ma ogi. Horta Ilaahay run kama dhigaan, qof dhintana sooma laabto, midda koowaad. Laakiin waxaa qaraacan igu noqotay oon aada uga naxay oo aan aada uga xumaaday waxa waaye shalay xalay inay meesheeda joogtay ee weliba garabkeyga ka ciyaaraysay, maantana la oofsaday. Bal fiiriya gabadha.
Qof walbaba camalkiisu aakhira la tagaa. Yes, waa run, laakiin waxaa jirta waxyaabo qaar. Isla markiiba maxaa iisoo sawirmay? Waxaa iisoo sawirmay anigii kama marni meeshii seemana, anigaa ka daran. Intaasoo qofood anay ii imaadeen. Fiidiyoyada xalay ugu dambeeyaa soo geliyey. Isla fiideoga markaan soo gelina waa ka saaraa, heesayga private geliyey. Waxawaaye waa wada tirtiray wixii aan aniga hees qaaday ee ku jiray YouTube-kayga, waan iska tiray. Nin walbaba waxaan isdhahaya israaqadan Ilaah baa baxsho. Fankii, heesti, hees iyo fan iyo balaayo, wixii lacag iga soo geli lahaa Ilaahay waxaan ka baryay oo markastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeta iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalanay, muddo badan aan dagaalamaynay. Video aa soo geliya aad daawatiin, lacagaan ku helaya.
Arrintan ayaa imaaneysa Qaali Ladan ka bixitaanka fanka kadib markii ay saaxiibteed Muniish Mustafa, oo ahayd gabar caan ka ahayd baraha bulshada, ahayd majaajilista weriyo, ay saaki ku dhimatay shil gaari ayada iyo saaxiibkeed. Qaali Ladan ayaa gabar reer Muqdisho ah oo muddooyinkii sanadooyinkii ba kusoo biirtay fanka, iyadoo ka gaartay ilaa heer. Waa weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujuufa, Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.
Kalifay.
Fanaanka caanka ee codka halaasiga leh ee PK ayaa sanadkii hore sheegay inuu fanka ka baxay asigana.
Wax lagu mushkileeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha, faamiliga waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadana mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o, saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.